Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta iyo mas-uuliyiin kale ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ay taageero ugu muujinaysay xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina tilmaamay inay hiil iyo hooba la berber joogaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo sidii mar kale uu hanan lahaa hogaanka talada dalka Somaliland qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, duqeyda iyo sidoo kale dhalinyarada beeshaasi.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay meeshii ugu badnayd Jibriil Yoonis ayaa caawa kuu fadhida, taageerahoodii oo dhammaystiran oo wadataa. Mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leenahay annagoo tolnimo iyo dhabarnimo ilaalinayna, reer Maxamuud waxay kugu raaceen tolnimadaasay kugu raaceen oo wax kale la socon. Arrinkaasi soo inaga ballan maaha inaynu u codaynaa adeerkeen?
Waxaan xaggan caawa ka caddaynayaa oon murashaxa uga caddaynayaa, anigoo ah guddoomiye xaafadda beelweynta Maxamuud Yoonis, in cid ay ka maqan tahay ayna jirin. Anigoo u caddaynaya murashaxa, waxaa garab fadhiya Suldaan Aadan Dugsiiye, xaggan waxaa xiga Aaqil Cabdulaahi Garaad Maxamuud Yuusuf Cumar Caddaawe Aburaas, waxaa xaggaa jooga suldaankeenii guud ee Jigjiga, Ilaahay ha daayo. Waxa weeyaan waxa intaasoo dhan maanta inoo jooga, waana cid maqan baa jirtaa? Waama cid naga maqan baa jirtaa? Hoggaankeeni soo ma joogo? Waxaa jirta meel yaroo xaggan oo safaari dad lagu qaaday. Dadkaasi Maxamuud Yoonis ma matalaan. Maxamuud Yoonis dhalinyarteedii, odayaasheedii, uqaasheedii, dumarkoogii, wixii oo dhan xagganay joogaan. Waxaan nii sheegayaa in maadeerayaal, masale yar baan nii sheegayaa, aad dhigiinuu furaa. Masale yar baan nii sheegayaa. 7 bilood ka hor waxaa Lafaciise ka qarxay daacuunka shubanbiyoodka la yidhaahdo loo go'ayey. Hadduu Maxamuud intiisa sheegi waayo, caawa anigaa sheegaya. Waxaa nala soo hadlay qolada Lafaciise: "War dadkeenii waa qurbaxaya," bay yidhaahdeen, "waxaan u baahannahay gurmad." Xagganaanu ka cararnay, waxaan u tegnay wasiirka, waxaan u sheegnay duruufta taala. Barasaabka gobolkula soo hadlay iyo isuduwaha oo wakhtigaa markaa joogay Mustafe. Waxaana loo amray gaadhi dawo ah oo gurmadkii goowaad ahaa. Mar labaad bay soo hadleen qoladii. Caawa waxaa ka jooga adeerkay Faysal oo maraggayga ah. Mar labaad bay nala soo hadleen Faysal iyo arrintii sidii ka sii adkaatay bay yidhaahdeen. Waan ku noqonnay annagoo markaa ka xishoon weynay. Wuxuuna soo siiyey gaadhi gaadhigii ka weyn oo dawo iyo ma garanaysaa iyo agab caafimaad iyo gargaarkii isugu jira. Annagoo wakhtigaa aniguna mees ahayn, waxaan ugu darnay khudaartii oo markaa lagu qiyaasay $2,000. Bal in adeer xaggaa fiirsada, Axmed Dheeriya mar saddexaad Laficiisa ka soo hadlay. Waxay yeedheen baabuurtii ambalaaska shidaalka lagu shubayey iyo dadkii ma garanaysa abalka la siinaya caafimaad ka shaqaynayay kharashkoogii baan u baahannahay. Mar saddexaad baan ku noqonnay. Wuxuu noo dhiibay $3,000 oo yidhi waa shidaalkii baabuurta Laficiisu shaqaynayay. Axmed Dheeriyaan ku hagaajinay. War bal ka warama, soo codkeena xaquma laha? Isagoon wasiir ahayn buu gurmadka intaa leeg noo fidiyey, deegaankaana muu maamuleen. Hadduu madaxweyne ku-xigeen karo, intaa iyo in ka badan ba ka filnaa, soo ma aha?
Mar haddii laysiiye kelmaddii qurbajoogga, waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay caawa waa janno janno ku sug, janno janno ku sug weeyo. Mar baan ani iyo saajiri aan ahayn keligayo xisbiga Kulmiye. Mar haddii reerka Ilaahay ii keenay, alxamdulilah baan leeyahay.
Mudane wasiir, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan halkan caawa reer Maxamuud kama aha inay xisbiga Kulmiye ay noqonayaan. Reer Maxamuud waa codkoogii iyo cududoodiiba waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Ilaa qurbaha waa is haysataa, mudane madaxweyne. Reer Maxamuud siduu u dhan yahayba waa meelay joogaanba waa isku kaa wada raaceen, waxayna kugu isku raaceen kartidaada iyo haladeegga aad la timiday. Runtii maantana waa adiga arkaya, reer Maxamuud waa reerka ugu horreeya ee Jibriil Yoonisee ku dhawaaqay taageeranimadaada, wayna ku garab taagan yihiin.
Anigoo ah Yaxya Sakariya Cismaan, ahna xogayihii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta urur siyaasadeedka Kaah, caawa oo ay tahay bishii 8, bishii 10aad 2024, waxaan go'aansaday in aan iskaga tago gebi ahaanba xilkaas.
Tolweynaha Maxamuud Yoonis wakaa hoolku qaadi laaya. Tolweynaha Maxamuud Yoonis wax maaha qolo lagu soo xidho oo xusbiyo kale lagu sheego. Maxamuud Yoonis waa Kulmiye.
Xisbiga Waddani anuu waxba ka sheegi maayo, laakiinse abaal baan ku leenahay. Kal hore hoolkanaan u buuxinnay, waan doorannay. Cid kasta oo wax garanayso reer Awdala, war maanta Saajin baa xaq inagu leh.
Xisbiga Waddani, anuu xisbiyada ma hadal qaado, laakiin waxoogaa baan ka hadlayaaye. Xisbiga Waddani waxaa ka sharaxan rag muxuu ahaa tolanahay oo walaalaheena, laakiin codka innagana waxay noo sharaxan walaalkeen. Wax codahoo maanta la kala qaadan karo oo tuugo lagu kala qaadan karo oo dad la kala kaxaysan kara ay ma jiraan. Codkeenna waa inaan Kulmiyo ka dhignaa, waa inaan Saaji ku doorannaa.
Annagu reer Maxamuud Yoonis baa nala yidhaahdaa. Dadka la qaybsada ee la xadxada ma nihin, dadka meelo kale ka muuqdana ma nihin.
Oo kuu diyaara adiga iyo xisbigaaga ee inay idin doortaan oo inay idin codeeyaan, oo halkan caawa waxa ee diyaar inoogu ah beelweyntii Maxamuud Yoonis oo diyaar u ah inay doortaan ee xisbiga Kulmiye.
Maxamuud Xasan Sacad, waxaan leeyahay hadal kala badin maaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ku guulaysato hadalkayaga iyo damacayagana in Ilaahay naga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waar muraadkaan leenahay Allah inaga aqbalo.
Waxaan idiin sheegayaa in Saajin meel walba sidaa aad u jeceshihiin looga jecel yahay, in uu yahay nin mudan in la doorto oo ay dadka gobolka Awdal ay doortaan, waana la dooranayaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, waxaana ay uga mahadnaqeen beeshani taageerada ballaadhan ay u muujisay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaynu dhisaynaa, reer Awdalow, musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacan Saajin. Waxaynu kula joognaa, haddaad idinku kula joogtaan tolnimo, annagu waxaan kula joognaa xisbinimo.
Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, beesha caalamka oo ay igu soo gaadhi jirtay kaftan ahaan, caawaan qiraya mar haddii hal jilib uu intaa leegyahay.
Hormuudkii beelaha Jibriil Yoonis waan idiga aqbalnay, waxayna noo tahay guusha u soo socota xisbiga Kulmiye.
Inaad codkiinnana maalinta 13-ka Noofembar inaad si weyn ugu soo baxdaan, iminkana abaabul aad gashaan. Hoolkan reer Maxamuud kuma dhamma.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu taageerayaasha ugu baaqay in loo diyaargaroobo doorashooyinka.
Codbixiyayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Somalilandna ku dhan, khaasatan gobolka Awdal oo aan ka soo jeedo, yaa waxaan ka rajaynayaa inay culays weyn ii dhiibaan oo aan ku hawl tago. Codbixiyayaasha gobolka Awdal in ay igu taageeraan codkooga oo xooga si aan ugu soo dhiciyo xuquuqdooda. Waxaan si codsanayaa dadka Awdal deggan iyo Salal oo labadaba laba nooc uga soo kala jeedo. Awdal iyo Salal dhinac waan uga soo wada jeedaa, Salalna si gaar ahaaneed si kalaan uga soo jeedaa. Awdal iyo Salal labada waa ka soo jeedaa, reer tolkay baa degan. Salalna reer abtigay baa ka soo jeedaa, weliba si weyn ii wata. Madaxweynaha raqabkiisu waa 2, xisbiga raqabkiisuna waa 10. Intaa madaxiina ku gunta.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.